Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fahamka Koronaha. Maanta waxaan ii haynaa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno Dhakhtarad Farxiya Maxamed oo ka socota ururka dhakhaatiirta Soomaalida Finland. Farxiya, kusoo dhawow programkeena Fahamka Koronaha. Su-aasha koowaadan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay xaaladda hadda meesha ay marayso Finland marka laga hadlayo cudurkan coronaha. Bal wax yar noo ifi.
Waad mahadsan tahay walaalo, waan kusoo dhowahay programka. Saa loo ogyahay dadka intooda badani, sanadkii hore dhammaadkiisii waxaa magaalada Wuhan ee dalka China laga helay qofkii ugu horeeyey uu ku dhacay viruska corona COVID-19. Waa virus asalkiisii hore ku noolaa xayawaanka intuuna u gudmin bini aadamka. Intaa kadib si xawliya ayuu ugu faafay caalamka intiisa kale. Bishii saddexaad sanadkan 2020-ka, hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku dhawaaqday viruska corona inuu noqday masiibo caalamiya. Intaa kadibna si tartiib tartiiba ayuu xitaa ilaa Finland usoo gaadhay. Waxaa Finland laga xaqiijiyey qofkii ugu horeeyey uu cudurku ku dhacay corona bishii koowaad sanadkan, magaalada Rovaniemi ayaa laga sheegay. Intaa kadibna wuxuu cudurku aada ugu sii faafay caasimada iyo deegaanada u dhow oo uu ka jiro isku socodka ugu badan. Marka xaaladda Finland maanta marka la eego oo loo garab dhigo dalalka ee qaaradan Yurub iyo caalamka intiisa kaleba, dadka cudurka fayraska lagu sheegay ma badna, dadka u dhintayna tiro ahaan ma badna. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga Finland, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, warbixintii ugu dambeysay ay soo gudbisay waxay ahayd in imika lagu xaqiijiyey ilaa 1900 oo qof in uu ku dhacay cudurka fayraska corona iyo 28 qofi inay u dhinteen.
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay. Marka laga hadlayo marka cudurkan, siduu horta marka hore dadka ugu dhacaa? Qofka siduu u qaadaa cudurkan?
Cudurku wuxuu qofka ku qaadi karaa laba hab. Midda ugu horeysa ay tahay dhibicda kasoo baxda qofka cudurka qaba oo markuu qufacayo, hadlayo ama hindhiso, dhibicdaasi oo gaadha qofkii kale sankiisii, afkiisii ama indhihiisii. Tan labaadi waxa weeyaan qofka oo gacmihiisa ama gacantiisa ku taabta koobtaas ay dhibicdu gaadhay, kadibna gacantii kusii taabta wejigiisa.
Haddii marka dhibicdaasi qalashay oo meel qalalan oo dhibicdiina ku dhacday gacanteydii taabato, kabacdina gacanteydii aan wejiga ku taabto, ma igu dhacayaa cudurku markaa oo labadi laba qalalan istaabteen micnaha?
Horta waxay ku xidhan tahay muddada kasoo wareegtay intaad gacanta ku taabanaysid meeshaas. Dabcan hadaad isla markaaba meesha dhibicdu gaadhay aad gacantaada ku taabato ood wejigaaga ku taabato, waxaa suurtakala sidaa inuu xanuunku kugu dhaco ood u qaatid.
Waaya, dadka marka khatarta ugu jira cudurkan oo Finishka lagu yiraahdo riskiryhmä waa dadkee?
Riski groupka oo ah dadka xanuunka u nugul waxaa ka mid a dadka ay da-doodu ka sareyso 70 sano iyo dadka la nool xanuunada joogtada ah oo chronic disease loo yaqaano, sida sonkorta ama macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka iyo xanuunada ku dhaca habdhiska neefsashada, gaar ahaan sanbabada. Waxaa kaloo u nugul xanuunkan dadka isticmaala dawooyinka daciifiya jidhka biniaadamka. Waxaa kaloo la sheegay inay u nugul yihiin dadka miisaanka aada sayidka ama u badan leh iyo dadka sigaarka si badan maalin walba u caba. Inkasta intanaan soo sheegnay ay yihiin riski groupkii, xanuunku wuxuu ku dhici karaa qof walba iyo da' walba. Dadka xanuunka u nugul wuxuu ugu dhici karaa si halis ah. Dadka caafimaadka qaba inta badan si fudud ayuu ugu dhacaa oo waxay ku bogsadaan iyagu inay gurigooda un ku nastaan oo hargabkii guriga ku daweeyaan. Laakiin dadka caafimaadka qaba xitaa dad ka mid ah ayuu ku dhici karaa si halis ah.
Waadyahay, waad mahadsan tahay. Haddii marka dad qof da ka weyn 70 sano oo kaleeto oo guri kula nool yahay dad tiro badan oo sida caruur oo kaleeto ay gurigii la degan tahay, caruurtiina banaanka u baxaane ay soo cayaaraan ama caruur kale ay la soo cayaaraan, macnaha guriga ay dadka tirada badani ku wada nool yihiin, sidee macquul ku tahay in qofkaas da-da weyn loo ilaaliyo amaba gurigii uusan cudurkii ku dhex faafin?
Dowladda Finland sharcigeeda ama waxay soo dejisay tallaabooyin lagaga hortegi karo siduuna cudurku ugu faafin dadka. Waxaa ka mid a hababkaas in iskoolada ama goobaha wax lagu dhigto lawada xidhayba, iyo waxaa ka mid a in dadka waayeelka ee 70 sano ka badan in la karantiimay oo layidhi waxa keliyay u bixi karaan waxa weeyaan arrimaha muhiimka ah, sida inay dukaanka ay tagaan ama farmasiga ay kasoo qabsadaan arrimahooga. Marka markay noqoto dhanka caruurta, horta waxaa fiican guriga qoysku inay isla tashadaan oo caruurta iyo waayeelka cid kasta si fiican looga dhaadhiciyo macnaha xanuunka viruska corona, sida uu ku faafo iyo muxuu yahay ka hortagiisu. Kadibna in laga sii fakero dadkii waayeelka ahaa ama dadka xanuunka u nugul sidii iyaga looga ilaalin lahaa xanuunka, maadaama uu halis ku noqon karo. Haddii ay macquul tahay, qol u gaar ah ayaa loo diyaarin karaa ama guri u gaar ah ayaaba loo diyaarin karaa, taasina kaba sii fiican tahay. Caruurtana in program loo sameeyo oo waalidkii ka fekeraan caruurta inta badan maadaamay guriga joogaan programkii ay guriga ku joogi lahaayeen. Kadibna hadday u baahdaan banaanka hawada inay kasoo qaataan waa muhiim. Yani caruurta mar walba waxay u baahan yihiin ciyaar badan, marka guriga in lagu hayaa way adag tahay. Waalidka ayaa banaanka u raacaya, hawadaa laysla soo qaadanaya, waa lasoo lugeynayaa. Kadibna waxaa loo sii sheegayaa way iminka maxay u adag tahay asxaabta in loo arko. Sababtuna ay tahay hadday asxaabtii is arkaan, isla soo ciyaaraan, aada iskugu dhow yihiin, waxaa dhici karta inuu qofku xanuunkii halkaa kasoo qaado oo usii gudbiyo reerka.
Marka laga hadlayo arrintaasaan weli daba taaganahay, waxaa jirta cudurkan qofka in la karantiilo haddii cudurka ama laga helo ama looga shakiyo. Bal karantiilka micnihiisa noo sharax. Sidee karantiilku micnihiisu muxuu yahay? See dadka loo karantiilaa? Muxuuse qofku sameeyaa marka la karantiilo?
Karantiinku waa hab loogu talagalay qofka looga shakisan yahay viruska corona inuu ku dhacay, lagu karantiimo inuu gurigiisa joogo siduuna u gaadhsiin xanuunka bulshada inteeda kale. Wuxuu karantiinkaasi soconayaa muddo 14 maalmood ah, ay sababtuna tahay 14-ka maalmood gudahooda ayuu kusoo baxaa inta badan viruska corona calaamadihiisu. Qofka karantiinka ku jira waa inuu markaaba faamiligiisa ama reerkiisa u ogeysiiyaa oo idhaahdaa waxaa laiga shakisan yahay cudurka inaan qabo, inuu ka fogaado weeyaan faamiligiisa, qol u gooniya hadduu ku jiri karo way fiican tahay, nadaafadana inuu aada ugu dadaalo weeyaan. Qofka karantiinka ku jira waa inuu gurigiisa joogo uuna ka bixin, laakiin dadka guriga isaga la tegani way bixi karaan oo arrimahooga muhiimka ah way kasoo qabsan karaan banaanka.
Macnaha qofkaas guriga la degano macquul maa inuu ka qaado, soo miya?
Waa macquul inuu ka qaado ama gurigii laisla joogo, laakiin ka hortaga ayaa muhiima oo inuu ka fogaado, nadaafada inuu ku dadaalo, sida gacmihiisa mar walba ama inta badan uu saabuun ku maydho ugu yaraan 20 second, iyo inuu ka ilaaliyo dhibicda la socota qufaca ama hindhisada inay dadkii kale gaadho, iyo markuu dadkii kale la hadlayo inuu ka fogaado mar walba 1 ilaa 2 mitir.
Waa tahay. Waxaa jirta, haddaan ka hadalno, haddaan usoo laabano dhaqankeena Soomaaliyeed, haddii qof naga xanuunsado ama qof naga dhinto, badanaa annagu waan u tagnaa, dee dhaqan wanaagsan waaye in dadkii loo tago lasoo booqdo. Dhib ma ka imaan karaa qofka xanuunsaneed soo booqanayso ama qofkii intuu dhintay familkii u imaanayaan oo dhimashadiisii meeshii loogu imaanayo ayadana maxaad ka dhihi lahayd?
Sidaan hore usoo sheegnay, fayraska corona wuxuu si xawliya ugu faafaa meelahay dadku ku badan yihiin. Siyaabaha lagu xakameyn karana waxaa kamid a inay dadku kala fogaadaan, ay yareeyaan isku imaanshihii.
Waxaa markaa mudan reerka geeridu ku dhacday in tacsida looga gudbiyo telefoon ahaan. Reerka geeridu ku dhacdayna haddii dad lasoo hadlaan oo u sheegaan inay u imaanayaan, waxay ku dhihi karaan: "Walaad mahadsan tahay, laakiin xaaladan hadda lagu jiro lama ogola guryaha in laysku soo booqdo. Way igu filan tahay inaad telefoonka iga soo tacsadaysay." Xitaa haddii albaabka lagu soo garaaco, way u sheegi karaan oo way dhihi karaan: "Wal, anaga karantiin baan ku jirnaa, waad mahadsan tahay tacsidaad noo soo gudbisay, gurigaagaad iskaga laaban karta adigoo mahadsan."
Waa runta, absolutely. Waxaa kaloo jirta oo aan doonaynaa inaan ku weydiiyo, waxyaaba waxaa jira la isla dhex maro oo aad social mediadana u qabsaday, gaar ahaan annaga Soomaali ahaan dhexdeena, in cudurkan daawadiisaba ay ku filan tahay toonta in la isticmaalo, in liinta iyo toonta iyo maaragta laisku dhex daro malabka iyo sida macnaha arrimahaas herbalka ah oo la sheegayo. Fikirkaas maxaad ka macquul ma tahay in, for example, toonta oo kaleeto iyo isheegeen xabasoodadoo kaleeto iyo inay cudurkan wax ka qabtaan, kaa at least ay kaa caawin karto?
Horta waxaa fiican la isla fahmo viruska corona, weliba COVID-19, waa virus ku cusub caalamka oo jirka bini-aadanka una hore ula kulmin. Marka jirka bini-aadanka difaac uma leh xanuunkan, qof waliba uu qaadi karaa. Toonta iyo liintu waxay ka mid yihiin waxyaabaha kordhiya difaaca jirka, hargabka calaamadihiisana khafiifiya. Marka way fiican tahay qofku inuu isticmaalo toontaas iyo liinta iyo fitamiinada kale iyo khudaarta kaleba, sida malabka oo kale aad buu u wanaagsan yahay, xabad soodaduna way fiican tahay. Laakiin qofka wuu ku dhici karaa viruska corona xitaa isagoo isticmaalaya waxyaabahan.
Markuu dee ku dhacana, markuu kugu dhacana, macnaha daawo kuu noqon mayaan miyaad leedahay intaas?
Viruska corona COVID-19 ilaa iminka wax dawo ah looma hayo, talaal lagaga hortegi karana looma hayo. Laakiin hargabka calaamadihiisa sida qufaca oo kale, xumada oo kale, laga yaabaa inay xoogaa kaa yara khafiifiyaan maadaama ay kor u qaadayaan difaaca jidhka.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Wax kale oo aad doonayso inaad ku darto oo aad la wadaagto bulshada ma noo sheegi kartaa?
Waxaan sheegayaa horta calaamadaha lagu karto viruska corona. Viruska corona calaamado u gaar ah male. Wuxuu calaamadaha kala mid yahay fayrasyada kale ee keena hargabka, sida influensada oo kale. Qofka viruska corona qaba calaamadaha uu isku arki karaa waxaa kamid a xumad ama qandho sare, neefta oo qabata, qufac qalalan, murqo xanuun, madax xanuun, calool xanuun, shuban iyo urka iyo dhadhanka oo ka taga. Dadka qaar calaamaduhu si fudud ayay ugu dhacayaan, calaamado fudud ayuu isku arkayaa. Dadka qaarina calaamado adag ayay isku arkayaan.
Maasha Allah. Haye, ma ku daraysaa?
Haa walaal, waxaan rabaa weli inaan kusii daro meeshii karantiinka.
Ku dar, please.
Karantiinka qofka ku jira hadduu isku arko calaamadaha viruska corona, laguna xaqiijiyey cudurka corona inuu qabo shaybaadh ahaan, waxaa qofka la gelinayaa go-doon. Go-doonku macnihiisu waa eristus. Muddo 7 maalmooda ayuu kusii jirayaa go-doonkaasi, ama ilaa inta uu ka noqonayo calaamad ama astaan la-aan hal maalin. Marka qofka go-doonka ku jira xaafadiisa waxaa la gelinayaa karantiin. Halkan ay kaga duwan tahay markaa qofka karantiinka iyo go-doonka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, qofka karantiinka ku jira reerkiisa kale karantiin kuma jiro, laakiin qofka go-doonka ku jira reerkiisina karantiin baa la gelinaya. Waxaa markaa mudan in la isweydiiyo, haddii xaafadii dhammeydba karantiin la geliyey, yaa u adeegaya, yaa uga soo qabanaya magaalada waxyaabihii muhiimka ahaa? Waxa ay xaq u leeyihiin horta dowladda inay markaasoo kale caawimaad ka weydiistaan. Waxay caawimaad weydiisan karayaan ehelkooda ama jaarkooda. Inta looga soo qabto arrimihii muhiimka ahaa dibadda ayaa adeegii ama wixii kaleba albaabka hortiisa loo dhigayaa, maadaama aan la ogoleyn in la booqdo reerka karantiinka ku jira.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Farxiye Maxamed oo ka socota ururka dhakhaatiirta Soomaalida Finland. Barnaamijkeena waraysigii Farxiye intaas ayaan kusoo gabangabanaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad daawataan, aadna sii share garaysaan ood la wadaagtaan ummadda kaleeta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.